Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xamaas oo khatartii ugu weyneed inta ay jirtay wajahaysa laba khatar oo tanoo kale takhriiban ah way soo wajahday, way ka soo gudubtay, si la yaab leh ay usoo dhaaftay. Waxaan u tegi doonaa faahfaahinta arrintaasi, laakiin middan ayaa ka weyn labada khatarood. Dabcan ayadana waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil hubkii la siin jiray ee isbuuclaha ahaa qayb ka mid ah oo Maraykanka uu joojiye, hakiyey. Sabab? Almuhim, khilaafadaa jiraa la leeyahay, arrintaas waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo ku ciilbaxaysa deegaanadii, meelihii gaaska ama shidaalka uu ku jiray iyo beerihii inay burburiso. Video cusub ayaa soo baxaya inay burburinayso meel shidaal, kaalin shidaal yani, oo gaas khaasatan uu ku jiro. Iyo dabcan ugu dambeyn Zelenski oo ka badbaaday in dabcan la dilo. Yaa dilaya? Ruushka wuxuu u jaray ninkan in lasoo qabto nolol ama la dilo. Macnaha ma runbaa arrintaa? Ma suurtagelaysaa, haa ama maya? Waan u tagaynaa ayadana biidn illahi tacaala. Aan ku bilowno khatarta ugu weyn ee hadda dabcan food saaraysa iyo labadii khatarood ee hore usoo food saaray Xamaas. Labada horta khatarood maxay ahaayeen? Hore naga soo hadalnay, laakiin si kala duwan. Hal mar ninkan ha inoo faahfaahiyo, kadibna waan fasiraynaa biidn illahi tacaala.
There were two challenges to Hamas's hold over Gaza. The first came in January when Israel tried to strike a deal with individual tribal leaders to run their areas without approval or oversight from Gaza City. This was clearly
Kow, middaasi waa kow, waan fasiri doonaa dabcan, waan u tagaynaa.
rejected in a public statement by the Supreme Authority for Palestinian Tribes. The second attempt to unseat Hamas was more serious.
Midda labaad.
It was devised by Jordan, Egypt, and the Saudis and enacted by Majed Faraj, the ever-pliant head of PA's intelligence apparatus. Dozens of PA Secret Service operatives infiltrated into Gaza, disguised as security for the convoys from the Egyptian border. Some of this group got as far north as the Al Shifa Hospital in Gaza City and allegedly provided intelligence to the Israeli forces, which led to the second storming of that hospital. Most of the group stayed in Rafah, where they tried to set up headquarters in the building of the Palestinian Red Crescent. The plot was uncovered when famished residents rushed the trucks and the PA men drew their weapons. Hamas arrested all of them and got their officers to confess.
Okay, labadan marxaladood ayagoo kala faahfaahsan ayaan video kala duwan uga hadalnay, laakiin haddeertan waxaa dabcan 100% soo baxaysa khatartan weyn ee soo socota inay kuwan un ay la mid tahay. Nacam, way ka daran tahay. Horta kuwan marka maxay yihiin? Waxaa dhacday Israa'iil markay aragtay khatarta iyo awoodda Xamaas dagaalka, yani khaasatan ilaan weji ka weji marka ay noqoto, raggan way dagaalamayaan si kastay ahaataba. Ama waxay samaysay waa maxay? Aynu ku awood badan tahay in ciidamo badan ay meel ay keento, ay meel ay duqayso ama shacab ay leyso, soo maahan? Dayib, arrintii markay aragtay inaynan soconayn oo raggan meel alle meeshay ka baxda bud ay kasoo dhahayaan, weliba saasuu leeyahay xataa asaga, ayaa waxay samaysay inay la heshiiso qabiilada qaar ka mid ah odayaashooda. Qaaraa ogolaaday, laakiin guud ahaan Xamaas marka ay diido, tiri haye arrinta waa khiyaano, iska jira ay tiri, horena hadda way isu soo tijaabiyeen qabiilada odayaashooda iyo Xamaase, waxay ka laabteen arrintii. Khatartii weyneed ahayd. Dabcan ciddaa doonaysa inaad jebiso ayaga dabcan ayaa la isugu hubayaa, ayagaa la isku diraa, yani gudaha ayaa laga asaasaa maleeshiyaad kuwaa kasoo horjeeda, soo maahan? Almuhim, arrintii qolada qabiilada odayaashooda ama oday dhaqameedyada way cabsadeen, way joojiyeen. Number one waa khatartii ugu weyneed ahayd markaas soo wajahday, January ayayna arrintaa ahayd. Khatartii labaad maxay ahayd? Waxay ahayd, hadda u fiirsa khatartan labaad, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ayaa u soo jeediyey Maraykanka Israa'iil, way aqbaleen. Dowladda Falastiin ciidamadan lasoo adeegsaday. Waa ayo cidda samaynaysa? Waa Sacuudiga, Masar iyo Imaaraad. Cafwan, waxaa Imaaraad yaan dhihin, waxaa ku jiray waa Sacuudiga, Masar iyo Urdun. Nacam, Urdun. Ha, ciidamadii dowladda Falastiin ayaa waxaa lagu soo daray taraagyadii ama gabaaridii xamuulka ee gargaarka waday ayaa lasoo dhexgeliyay ayagoo boqolaal ah. Yaa xusuusta inaan videoyadaasi ka hadalnay, ayagoo la qabtay iyo sida loo qabtay iyo qaarkood la wareystay iyo almuhim Rafax gabaaridii xamuulka ahee gargaarka waday ayaa la sugaya inay kasoo galaane, ayagaana loo malaynayay. Almuhim, way soo gudbeen. Dabcan Xamaas yani dagaalyahanadeeda ee meelaha ku kala faafsan, khaasatan booliiskooda, way soo dhaafeen. Almuhim, gudaha markay yimaadeen, gaar ahaan ay usoo dhawaadeen isbitaalka Al-Shifa.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaada, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Ayaa hadda dadkii waa taqaanaa, way gaajaysan yihiin, waxay ku carareen taraagyadii ila cuntay u malaynayaan, mise rag ciidamo ah oo hubaysana ka soo degay. Waa tii ayaga iyo Xamaas uu dagaal intuu dhex maray, kadibna dhammaantooda ama say u badan yihiin la qabtay. Maxaa fashilmay? Qorshihii labaad. Qorshahaasi marka yaa waday? Ujeeddadana maxay ahayd? Qoladan waday waan soo sheegnay, laakiin waxay ahayd ninka mukhaabaraadka Falastiin u qaabilsan, magaciisa hadda ma xusuusto, laakiin wuu sheegaya, horena u sheegnay. Almuhima in ninka uu qabto Gaza, asaga madax looga dhigo. Ujeeddadana intaasay ahayd. Yacni waxaan lisdhahayay raggan maadaama Falastiiniin ay yihiin, dadkoodana is yaqaanaan, at least dowladda Falastiin in sidaa loo soo geliyo eryadana, macnaha Xamaas awood badan inay ku lehena laga yaaba iyo kada wixii lamidka ah, sidaa meeshaasi hal mar bud ha laga soo siiyo. Cajiib, ilaan raggan si kale haddii loo fiiriyo Maraykankana tijaabayba ka ahaydba, waa la wada qabtay. Haye, meesha maxaa ka cad? In qoladan Xamaas yacnihii ay control Gaza 100% ay hayaan, cid alle ciddii soo baxdana ay dhab siinayaan, oo tuneladan meel walba ka qodan ay kasoo bus dhahayaan, ay kasoo baxayaan. Almuhim, qorshihii waa fashilmay. Israa'iil marka maxay samaysay? Dagaalkii iyo duqeyntii waday, inta samey, inta samey, inta samey. Xamaas waxay soo bandhigtay, waa markii hadda ugu dambeysay, weerar aad u culus oo kaamirooyin halka A iyo B iyo C iyo camera 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay leedahay intay soo bandhigtay, ayaa qole Israa'iil oo soo socotay ciidamadooda ay ka warhaayeen, waa taan soo bandhignay, ay beerka ka tumeen oo ilaayeen, aad aragteen ayagoo haddee oynaaya, ordaaya, qaarkoodana haddee si ay ku laayeen iyo taangiyadoo la gubay. Almuhim, caalamka ogow, xoogna waa la tijaabiyaa, caqlina waa la tijaabiyaaye. Waxaa dhacday in Natsari meeshaasi dhibaatada ay ka dhacday ama xasuuqa ciidamada Israa'iil loogu geystay ka dhacay in laga soo saaray ciidamada Israa'iil. Kasoo bixidaasi darad waxaa dhacday waa maxay marka? Heshiiskii Xamaas way ogolaatay. Ogow, qayb badan oo kamid ah heshiiskaasi waxa uu lid ku yahay Xamaas, laakiin way ogolaatay. Waa ay ogolaatay soo lid ugu yahay horta. Yani waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil marxaladda koowaad inayna ka bixin Gaza, meel yar aynayna ka bixin, waa marxaladda koowaad. Xataa labaad ayay waxay bilaabi doonaan tartiib tartiib inay u baxaan. Marxaladda saddexaad ay xoogaa yar sikanayaan, ay xoogaa istaagi doonaan, yacni ciidamada Israa'iil meel uma socdaan oo kale. Xamaas way aqbashay. Waxaa lagu leeyahay waxay u aqbashay, waxay og tahay haddii maxaabiistooda guud ahaan loo soo daayo sida ayada rabto, ciidamadan iyo culeyskan laga qaado, at least yacni waxay naga qaadi karaan ma laha. Caalamkiina qoladan wejigooda waan tusnay. Ja Israa'iil macnaha maxay lumisay intuu dagaalkan socday? Waxay lumisay sumcaddeedii oo dhan. Cid alle ciddii aaminsaneed in yar in yar oo ku harsan ma ahane. Xataa Maraykanka wuxuu marayaa in dabcan saad arkaysaan qaybtan ama hadalkan ama haddaan kuusoo koobo TRT iyo Aljazeera maxay ka qorayaan? Macnaha in hubkii ila Maraykanka yani wuxuu ku jiraa 100%, cid walbana ay sheegaysaa xasuuqan, macnaha ma ahan haddee saanay ahayd ikada hubkan lagu leenahay Falastiin Maraykanka dhiiba badankooda. Ayib, inuu hadda marka hakiyo ayay maraysaa meeshaas. Waa hadda ogow far iyo faraantigeeda ay isku ahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Almuhim, ma khilaafaa jira, ma jilitaana kada, wax walba waa la sheegaa. Maxaana keenaa leeyahay hubkaasi Israa'iil usoo wada Maraykanka inuu ceshto? Dabcan Rafax gelitaanka ay gashay, inkastoo uu yahay sida Israa'iil ku sheegtay mid xadidan, Okay, u imaam marka khatarta ugu weyn marka oo hadda Xamaas wajahaysa haddadan aan taagannahay iyo waxay ka samayn doonto. Hadalkan hal mar u fiirso. Masar, Israa'iil iyo Maraykanka waxay isku raaceen, waa sida hadda ogow qoraalka, waxay isku raaceen in shirkad Maraykan ah oo ciidamo ah, waa taqaanaan Blackwater, tii Ciraaq hadda kahor loo dhiibay oo kale, adiga calooshood u shaqaystayaal ciidamo ah, shirkadaha jira ka macaasha ee Wagner may ahaayeen qoladii Ruushkan, ha Wagner ay ahaayeen, waa tii ninkooda ugu sareeyay la dilaayay oo Ruushka ay dilaayeen. Almuhim diyaarada laga duntay waxaas iyo wixii la midka ah. Almuhim ciidamo Maraykan ah oo tababaran, shirkad ah, in lagu wareejiyo marinka Rafax. Waa sidaa, yacni Xamaas ma weerari karto maadaama aynan Israa'iiliyiin ahayn, ma weerari karto maadaama aynan ahayn ii sheeg dowladda Falastiiniyiinta, ilaa cadaawad toosaa naga dhexaysa camal. Maraykankana hadda waa og tahay, wir igu soo dhowo, hadda ay taabato waan ka xoog badanahayo, adi dhanaan ku ceejinaya iyo kada iyo yani ama dagaalkaasi toos usoo galaya iyo wixii lamidka jaa. Marka Masar way ogolaatay arrintaasi, Israa'iilna way ku faraxsan tahay, waxay leedahay anagoo joogno un weeyaan Rafax. Marka haddii marinkaasi dabcan qolada shirkadaasi Maraykanka ah ay qabsato loo dhiibo, waxaa meesha dabcan 100% controli doona waa isla Israa'iil oo weji kala xiran. Khatartii ugu weyneyd Xamaas maxay ka samayn doontaa marka arrintan? Waa arrin hadda kolley furfuritaankeeda iyo wax alla wixii kasoo kordhaan arki doono, laakiin waxay ka weyn tahay leeyahay khatartan labadii hore ee soo wajahday oo ahaa qabiiladii dabcan lala heshiiyey oo fashilmay iyo tii ciidamada gudaha loo soo geliyey oo ninka istikhbaaraadka haysta la rabay inuu Gaza ka taliyo. Marka ciidamada Maraykanka ah kolley waan arki doonaa. Masaraan ogow, ilaah amarkiisa, Masar waxay ku jirtaa xilli walba iyo mar walba, Urdun xataa ku dar sidaas oo kale waxay ku jirtaa wax walba meeshan ka dhacay, waxaa leeyahay ayadaa ogolaatay, ayadaa la socotay, ayadaa saxiixday iyo wixii la midka. Almuhim halkaa ayaan uga gudbaynaa taa. Ayib, waxaan u imaanaynaa videogan hal mar gadaalaan u dhigayaa, way ku socon doonaan dabcan.
وهذه أيضا مشاهدينا صور خاصة بالقاهرة الإخبارية توثق بصوت والصورة تفجير محطة أبو جراد في منطقة الشوكة شرق مدينة رفح.
U fiirso waxay wadaan xataa yani hadda arrinta ay samaynaysa Israa'iil. Shalay waxaan soo bandhignay inay beerihii nasashada ee Rafax ku yaalla ay burburinayaan. Macnaha Channel 4 aan fiirsana wax yar ka hor, waxay leeyihiin macnaha Israa'iil Xamaas ay raadinayeen, aaway say wax u jiraan? Yani at least yani caalamkii wuxuu ku baraarugaya arkayaa Israa'iil Xamaas uma raadinayso, waxay rabtaa hee wax alla wixii macnaha ka soo horbaxa inay layso, xataa hadday tahay dhagaxaan la qurqurxiyey iyo magac lagu qoray iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba hadda petrol stationadii iyo wixii la midka ay burburinayaan. Waa Rafax waxa ka socda haddadan weeyaan. Okay, haddaanu imaano Zelenski, ninkan Ruushka iyo Ukraine way ishayaan dabcan, yaa gardaran kada muhiimadeena ma aha. Asaga waxaa aad iyo aad u hubaynaya aad ogtihiin, bal hubayn un ma ahan, lacagna dif yani ka buuxinaya waa Maraykan iyo Yurub. Ruushka sidii dabcan uu u malaynayo way ku noqon weyso, dagaalkii wuu la dheeraaday, maxaa yeelay haddee quwadahan dhan ayaa ninkan hubaynaya. Siday ahaataba waxaa dhacay tii aad ogeydeen in Ruushka gudihiisa la weeraray, shacab caadi a la laayay, qole Islaam sheeganaya markaasi loona adeegsaday. Ruushka marka wuxuu dhahay kulla fitna cinda geel. Horta ninkan waa maxaa yeelay waxay dhaheen kuma dilayno ee ka bax waddanka Ukraine, ka bax. Ruushka dhahaya wuu diiday, wuu joogaa soo maahan. Jaa waxaa loo soo adeegsaday rag ka mid a ciidamadiisa si ay u dilaan. Shaleto marka waxaa la weeraray baabuur iyo guri labadaba, macnaha haddii lacala kan laga waayo kana laga helaya oo kale, labadaasaa la weeraray. Yaa weeraray? Rag Ukraine ah oo ciidamada ka midka. Almuhim raggii waa la qabtay, asagana labadaa meelba ma joogin oo waxay adeegsadaan, bismi illahi raxmaan raxiim, yani dowladaha kolley khaasatan xilliyada dagaalka iyo macnaha waxay adeegsadaan double body wax la dhaho, yani qof qofka u eg iyo macnaha waxaa laleeyahay qofkaasi meel hebel saacaddaasuu ku aadan yahay camal umabana socdaba, keliya cadowgaa la rabaa hee akhbaartaas in la siiyo, kadibna meeshaasi balaayo hadday ka sameyn ay ka sameeyaan. Almuhim istikhbaaraadka khaldada ay adeegsadaan weeyaan. Siday ahaataba wuu ka badbaaday, waxaana la xiray raggii weerarkaasi geystay ayaa la xiray. Arrintan haddaan ku khatimayno waxa weeyaan almuhim waa Algeria oo Faransa weli ku dhegan. Algeria iyo Faransa uma malaynaya inta adduunka uu jiro inay heshiin doonaan, macnaha heshiin doonaan rasmi waxaan ula jeedaa gumayste wayna soo gumaysteen un keliya ma ahana, wayna laayeen, si xun ay noo galeen. Waxaa la arkaa dowlad gumaystihii ku dheganba haddii si loo fiiriyo Algeria, haddii kuu kala jiraan balnala wadaaga. Yacni Faransa yacni naftay u keentay, ma cafinayno, magdhowga ugu khatarsan ugu daran. Allahuma nacam, Yahuudda wixii lagu sameeyey way aarsadeen, weliba aarsadeen maahane Jarmalka wayba gumaystaanba, ayagaa maanta gumaysta ka taliya haddii kale. Almuhim Algeria ku xigtaan dhihi karaa. Bal dowlado kale ma jiraan oo ciddii gumaysatay ama laysay, yani adiga inta u gashay nafta intee ka baxa meel alle ku riday? Intaas ayaan kusoo koobaya. Wixii ziyaada ah kolley soo kordhawaan arkayna biidn illahi tacaala. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, kusoo biiridiina, saad videoga u like garanaysaan. Dhammaan waan idinka mahad celinaya. Baaraka Allah fiikum. Xiir ayaa ah dabcan la wadaaga. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.